Golaha Abwaanada Soomaaliyeed oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxay Alle ka baryeen in abaaraha dadka iyo dunyada waxyeeleeyay ee saameynta ballaaran ku yeeshay qaar ka mid ah gobollada dalka in Alle uu ka dulqaado. Sida warkan ay ku faahfaahinayso wariyahayaga Rooda Cabdi Xasan.
Golaha Abwaanada Soomaaliyeed ayaa maanta roobdoon iskugu soo baxay, kuwaasoo Ilaah ka baryay inuu masiibada abaaraha ka dulqaado dadka. Waa kuwaan ayagoo duco iyo allatuug ku gudbinaya suugaan.
Waxaa barxaddan isugu yimid golihii abwaanada Soomaaliyeed oo maanta qorraxda u soo istaagay in Ilaahay ay ka baryaan inuu raxmaddiisa waddankeenna ku shubo. Waad og tihiin dalkeenna waxaa ka jirta abaar dadkii dhammaysay, cadowna waxaa u daran waa col iyo abaar. Maantana Soomaali labaduba waa haystaan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu abaarta iyo colaadda naga dulqaado. Dadkii Soomaaliyeed waa uu baaba'ay, dhibaatada dhacdana waxaa keenay gacmaheenna mid aan ku keensannay waayo. Sababtoo ah Ilaahay waa uu sheegay ummad aan iyadu masiibada la imaan Ilaahay uma keeno. Marka waa masiibo aan gacmaheenna ku keensannay oo aan sababteeda leennahay, waxaana looga bixi karaa in ummadda dhanu inta qorraxda soo istaagto ay Ilaahay u toobad keento.
Aqday xoolaha baktiye baaday cunan weysan, webi biyo la beeraan bixayn, baahidiyo oonka abaar badatay iyo shuban biyoodiyo macluul baahdaay ayaa beledya baadiya ka dhacay beriga Soomaali. Gurmadaana loo baahan yahay berigan joognaahe, ummad yahay baraaruga xaqana aan isugu baaqno. Badi iyo yaraan male, sadaqo waa wax khayr badane, qof waliba wuxuu bixi karaayo uusan la bakhiilin. Bulshadiis gargaartaa xumaan laga badbaadshahay.
Adduunya addoommahan Ilaahay qalqee uunka lagu beeray, ummad weliba meeshuu naflaha kaga ahaysiiyey, astaanteeda nololeed waxbaa lagu ogaadaaye, astaanteeda nololeed waxbaa lagu ogaadaaye, aynigaa la siiyaa naflaha kala itaal roone. Ansataydu waxay saaran tahay neef adduunyaade, ansataydu waxay saaran tahay neef adduunyaade, anfacooda caanaha ayaan ku astareexnaaye. Ubaxa dhirtiyo midhaha waa waxaan, ubaxa dhirtiyo midhaha waa waxaan u aynaaye.
Eebbow daruur calan leh oo nacokanaysiisaa, eebbow daruur calan leh oo nacokanaysiisaa, sagal caar leh, saxansaxa carfi leh, hogalna ceegaajiyada curin karaya, allow caawanagu hoori. Daruur calowleh, daruur calowleh, saxansaxa carfile, hogolna ceegaajiyada curin karaya, allow caawanagu hoori.
Birigi ashaadka tiirka markuu dhacay aadaanka, haddii aan islaamaha ka kaca oogta waa birigi Ilaahay agtiisaba hadday inuxu ii taallo, ambasaan aqwaanada muslima ku abtirsaayaa, ambasaan aqwaanada muslima ku abtirsaayaa, Imaaraadka Carabtuba maray sidan ahaayeene. Allow ila badroolayana sii, allow ila badroolaya sii sharafyo iimaan, allow ila badroolaya sii sharafyo iimaan. Ilaahow ducada naga ajiib, ku ergaan nahaye.
Ku istareexnaa Allaahu akbartiyo weysadaa noo amaarada aakhira. Allow naga barbari ololihii naarta, albaabada jannada noo fur, waan agabsanaynaa. Ubixiyo dalkeennana middii uunka wada gaadha, Allahayow raxmaad noo shub, waan agabsanaynaa. Abaaraha allow naga dulqaad dunida aafeeyey, islaamka iyo eebooquwe idharka Soomaaliya.
Eebbow mulkiile maamul iyo deeqba, adiga makhluuqa leh mid maqan meyti iyo xayba, adamadiyo misna aan wax dhalin oo maqaam sara leh, adamaraga mirir iyo laxdiyo maalin iyo leylna, adiga malaayiin nafla muujiniyo hoosba mid waliba wuxuu rabo adan mala malaynayne.
Rooda Cabdi Xasan, Somali News TV, magaalada Muqdisho.